Madasha barkulanka Somaliland Jire ayaa kulan dood wadaag ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo maamul wanaagga u qabtay qaar ka mid a murashaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha dalka. Madasha kulankan oo Khamiista 4ta Maaraj ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha madasha Somaliland Jire, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Maxamed Xaashi Cilmi, garyaqaan Guuleed Dafac, murashaxiinta kale ah Sucaad Carmiya Odawa, Baashe Cabdi Gaboobe, saxafiyiin iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Gudoomiyaha madasha Somaliland Jire, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin, Maxamed Xaashi Cilmi, Sheekh Maxamed Maxamuud Xiirey, Mujaahid Maxamed Isxal, Axmed Awsalawa, garyaqaan Guuleed Dafac ayaa ugu horreyn ka hadlay muhiimadda kulankani ku saabsan yahay arrimaha doorashooyinka iyo maamul wanaagga, iyaga oona soo qaatay dhinacyo badan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo maamul wanaagga.
Isweydiiyaa waxa weeye, waa maxay doorasho? Doorasho waa erey af Soomaaliya. Ereyada u dhigma af kale ama Carabiga ama Ingiriisiga. Carabigana waa khiyaar, laba waxbaad kala dooranaysaa, khiyaar baad leedahay. Ingiriisigana waa choice, waxbaad ka dooranaysaa, wax ka dooranaysaa. Halkaa waxaa ku jira wax la yidhaha madax bannaani ama freedom, waayo qofka wax kala dooranaya waa qof madax bannaan. Qof aan madax bannaanayni oo la haystaahi waxba ma dooran karo.
Horta ishaa macallina magaalada aad joogtaan sida ay tahay waad la socotaan, waxay u baahan tahayna waad sii garan kartaan ama waad ka shaqayn kartaan ama waad sii eegi kartaan. Kolka waxa weeyaan, waxaa idin hor yaallaa waxa weeyaan waa meel dihiin oo aan street name lahayn, traffic light lahayn, muxuu dariiq toosan lahayn, danihii guudna la dhammaystay, oo ilmaha yaree iskuulka KG-ga laga bilaabayo aroorta hore shanta baska aad wiida maqlaysaa baska qaadaya, waayo meel agtiisa wax laga dhisaa ma jiraan, waxaa la geynayaa meel shishe. Wuxuuna ahaa kii hooyadii ku dhowaan lahayd oo maara ka soo eegto oo bal inuu biyo doonayay iyo wuxuu u baahan yahay iyo ay soo mari lahayd. Kolkaa waa baaba saasaa muxuu ahaa magaalooyinka kale haddaynay la qabaan Hargeysa warmahaye, laakiin horta Hargeysa say tahay weeyaan.
Iyaga waa in dib loogu jeediyo oo weliba la dhaariyaana termka loo mid cid la dhaariyana meesha ma jirto. Laaluush inay qaadan jireen oo motionka dowladdu ay doonayso ay ka fursan jirtay oo ka iibsan jirtay, oo iyaguna markaa ay qiimo joogeen oona weliba iyagu isu qiimo ahayn. Somaadka qaarna loo badinayay because culays baa ka dambeeya badan, midna waa keligaanba waa labadii.
Wuxuu ku yimi qabiil, magac qabiil buu ku yimi. Qoladan baarlamankuna waa la mid, kuwa soo socday iyo kuwii horeba. Halkay ummaddu ka dhimatayna waxa weeye institutionskeenii oo ah institutions qabiil, oo weliba inta la isku dhex daadiyey lagu kala dhex shaqaysanayo, oo ninkii madaxda ahaa uu asagu yeeshay oo u adeegsanaya xoolihii ummadda. Markii dekada Berbera la bixinaya, lacag baa la bixinaya, madaxweynaha maamulinaya kii berigaa joogay ka qudhiisa oo xagga dambe ubuu ka eegaya, dadka buu maqnayn, partner buu ka ahaa. 400 iyo 400 oo malyuun oo dollar weeye 40 sannadood ka bacdi maal baa loo bixiyey, waa 10 malyuun oo dollar sanadkii. Sanadkii bay ka soo baxaan 400 oo malyuun oo dollar. Waanay maqan tahay hashaasi caanaheeda aynu dhamaynay gebigeenuba.
Haddaynu isbeddel keenno ama aynu maaragtay xildhibaano cusub keenno, inay kuwii hore dhaami doonaan oo ay isbeddel keeni doonaan iyo himilooyinka dadka ay dhammayn doonaan. Waxaynu arkaynaa fulintii oo xadhkaa goosatay oo cid allaaliya cid u talisa, cid maaragtay ru'aantii dee la xisaabsanta, ama golayaashii ha aadaan ama maxkamadihii ha aadaan, yani waxay wixii la xisaabtan la ahaa uu lumay, maadaama ay dee nidaamkii fulintu ama wax walba mar walba uu iskugu soo wada ururayo un fulintii, hantidii, awooddii, wax walba ay gacanta ku hayaan. Waxa weeye oo xataa la xisaabtan aanu jirin oo dee magaranaysa aynu arkayno xataa golayaashii dee laaluush iyo maaragtay ru'aantii dee uu iska yahay wixii.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna kulankan doodwadaagga ah ee arrimaha doorashooyinka iyo maamul wanaagga ka hadlay murashaxiinta Sucaad Carmiye Odowa iyo Baashe Cabdi Gaboobe, waxaanay ka hadleen caqabadaha iyo duruufaha ku hareeraysan murashaxiinta, gaar ahaana haweenka tartamaya.
Waxay keenaysaa mishiinkii aad dhisaysay inay kugu adkaado, aada kugu adkaado. Muxuu ahaay, fikir kalena uu jiraayo. Waxa dumarka inta badan xuquuqdooda, noloshooda iyo strugglekooda iyo dadaalkooda inta badan ay doonayaan inay wax ku bedelaan bulshada, fikirkeeda ku bedelaan. Waxa raggii dalku de Somaliland waxay u daayeen hay'ado.
Wax badan baa ku jira, way jiraa qabyo, way jiraa, laakiin haddii 50% la fuliyo inta halkaa ku qoran, horumar baynu gaari.
Musaxid, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.